Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe ay dib ugu howlgelinayso diyaaraddii Somali Airlines, taasoo muddo ku siman 30 sano aan shaqayn, iyo guddiga dib u howlgelinta diyaaraddaasi oo la magacaabay. Faahfaahino iyo xogo cusub oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii saacadaha badan qaatay ee lagu galay hotel ku yaala magaalada Kismaayo, iyo madaxda sare ee dowladda federaalka oo si adag kaga hadlay weerarkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey qorshaha Soomaaliya ee ka hortaga xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo qaaday tallaabo aada loogu farxay kadib markii uu abaalmarino guddoonsiiyey xubnaha ugaarsiga ku bilaabay Shabaab. Digniin laga bixiyey khatar maalmaha soo socota ka dhici karta qeybo ka mid a Soomaaliya, iyo duuliye la habaabay diyaaradda Ruushka uu leeyahay oo ka degay Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii gudagalaynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalka waxa ay si rasmi ah u shaacisay qorshaha dib loogu howlgelinayo Somali Airlines. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay dib ugu howlgelinayso diyaaradii Somali Airlines, taas oo muddo ku siman 30 sano aan shaqeyn. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Firdoosi Cusmaan, ayaa magacooday guddiga dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airlines. Guddigan ayaa, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxay talabixin ku sameyn doonaan sida ugu haboon ee dib loogu howlgelin karo diyaaradii Soomaaliya. Xubnaha guddigan waxaa la farayaa in muddo 30 cisha oo ka bilaabanaysa taariikhdu markay tahay Nofembar 1-deeda ilaa 30-ka Nofembar kusoo gudbiyaan qorshe dhammaystiran oo horseedaya dib u howlgelinta shirkada Somali Airlines, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasiirka. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaana waxay kaliyiin: 1, Mudane Cali Gacal Gaabo, gudoomiye ayuu yahay; 2, Kabtan Maxamed Nuur Aadan, xubin ka tirsan guddiga; 3, Kabtan Cabdi Guuleed Maxamed, xubin ka tirsan guddiga; 4, Axmed Macalin Xasan, xubin; 5, Kabtan Aynduruus Axmed Kaahiyo, xubin; 6, Cabdi Maxamed Maxamuud, xubin; iyo 7, Cabdirasaaq Aadan Geedi, waa sekreteriyo ka tirsan guddigaasi. Dib u howlgelinta diyaaradii Somali Airlines ayaa Soomaaliya uga dhigan tahay guul weyn, iyadoo muddo ku siman 30 sana ay howlgab ahayd diyaaraddu, taas oo ay meesha ka saareen dagaaladii sukeeye ee ka qarxay dalka Soomaaliya. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaysa inay isbedelo waaweyn ka hirgeliso dalka Soomaaliya, sida uu horeba uga dhawaajiya madaxweynaha, isagoona tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan waqtiyada nagu soo aadan isbedelo waaweyn iyo go-aano culus oo aan hore loo arkin oo ay dowladiisu gaari doonto. Xalay fiidkii ayaa lasoo afjaray weerarkii ka socday gudaha magaalada Kismaayo, kadib markii ciidanka ammaanka Jubbaland ay ku guuleysteen inay dilaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaada hoteel lagu magacaabo Tawakal. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa xaqiijiyay in la dilay saddex xubnood oo hoteelkaasi ka dhex dagaalamaysay, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday sagaal qof, halka 42 kalena ay ku dhaawacmeen, waa sida uu sheegaya wasiirka. Saddex dabley ah ayaa gudaha u gashay hoteelkan kadib markii uu ismiidaamiyey midkii afraad oo watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey markii laga soo baxay salaadii duhur ee shalay. Laba ka mid a dableydaas ayaa galabtii la toogtay, waxaana kii saddexaad oo muddo saacado badan dagaalamayay waxaa lagu guuleystay in la dilo xalay fiidkii. Hoteelkan lagu magacaabo Tawakal ayaana laga soo badbaadiyey dad fara badan. Xilligii weerarku dhacaya ayaana la sheegayaa inuu ahaa mid aada u camiran, waxaana degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqan iyo dad kale oo ganacsata ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xilliga weerarku uu dhacayay uu ka soconayay shir looga hadlayay duulaanka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen howlgalkaasi lasoo gabagabeeyay oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka iska kaashadeen.
Haddaba iyadoo weerarkaasi uu dhacay ayaa dhanka kale waxaa jira fariimo tacsiya oo ay dirayaan madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo la xiriirta weerarkaasi iyo dadka wax ku noqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre oo tacsi ka dira arrinkaas ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri: "Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo dhammaan shuhadada ku shahiida weerarkii fuleynimada ahaa ee argagixisadu ku beegsadeen shacabkii harsanayay Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, intii ku dhaawacantana uu Eebbe u boogdhayo. Waxaa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa," buu yiri, "ciidamada geesiyaasha ah ee cadowga uu soo diyaar garoobay gumaadka ummadeena muddada kooban kusoo afjaray. Waxaan ku ammaanayaa mujaahidiinta geesiyaasha ah ee dhiigooda iyo naftooda u huray sidii ay dadkeena uga badbaadin lahaayeen dhagarta khawaarijta," ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu ku yiri ra-iisul wasaaruhu: "Dagaalka gabagabada maraya ee aan kula jirno khawaarijta waa mid marka ay xanuunsadaan ay isku dayi doonaan inay dhibaateeyaan shacabkeena birmageedada ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkeena in sabarka iyo adkeysiga badiyaan maalmaha kooban ee ka hartay nolosha khawaarijta. Dadkeenu way guuleysteen, wayna u midoobeen cadowga midka ah ee khawaarijta," ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tacsi ka dirayay dadka wax ku noqday weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Geesta kalena madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaciyey qorshaha Soomaaliya ee kaga hortagayso xaalufinta iyo nabadguurka deegaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya shirka deegaanka isbedelka cimilada Jabuuti ayaa kusoo bandhigay halka qorshaha Soomaaliya ee ku aadan ka hortaga xaalufinta iyo nabadguurka deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay saameynta baaxadda leh ee isbedelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaanba gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay laga maarmaan tahay in wadamada gobolku yeeshaan wada shaqeyn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhashay cimilada isbedelaya. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad abaare kadib markii afar xili roobaad oo isku xiga ay baaqdeen sababo la xiriira isbedelka cimilada. Waxaan xooga saareynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo sal u ah mushkilada dunida oo dhan saameysay ee isbedelka cimilada, ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan dhowaan daafurnay hindisaha qaran ee Soomaaliya cagaar ah, kaas oo mudnaan gaar ah siinaya daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ilaalinta deegaanka." Shirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Jabuuti oo ay kasoo qaybgaleen wafuud heer caalamiya iyo kuwa ka socda dalalka gobolka ayaa waxaa la iskula meel dhigay tallaabooyin wadajira oo wax looga qabanayo saameynta isbedelka cimilada ee wadamada gobolka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana dhanka kale si wadajira xariga uga jareen xarunta cilmi baarista deegaanka oo laga hirgeliyey gudaha dalka Jabuuti. Gudoomiye Cali Jeetana waxa uu bilaabay abaalmarinsiinta xubnaha ugaarsiga ku bilaabay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa goob fagaara ah oo ku taala degmada Maxaas kula wareejiyey lacag dhan $10,000 askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad oo howlgal qorsheysan maalin ka hor oo ay ka fuliyeen degmada Moqokori ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Labadan askari oo fuliyey howlgalkaas ayaa gacanta loo geliyay lacagtii uga ballanqaaday gudoomiye Jeete ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan, maamulka degmada Maxaas iyo boqolaal dadweynaha ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lacagtan lagu guddoonsiiyey labadan askari ee ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorsheysan ay ku qaarijiyeen laba xubnood oo kamid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan lagu soo dilay xubnahan shabaabka ah ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto uu ballan qaaday in qofkii soo dila dagaalame ama sargaal shabaab ah uu siinayo lacag u dhexeysa 5,000 ilaa $25,000, taas oo uu gudoomiyuhuba ka dhabeeyay bixinteeda. Tani ayaa dhiiragelin weyn sii siinaysa dadka deegaanka iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana haatan bilowdaba in loo tartamo soo dilidda xubnaha Shabaab, iyadoona la sheegayo in ciidamadu koox koox ay isku raaceen bilaabeen in si gaara Al-Shabaab ugu ugaarsadaan goob walba oo lagu sheego oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Digniina waxaa laga bixiyey khatar maalmaha soo socota ka dhici karta qeybo kamid ah Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab daadad wata oo maalmaha soo socda ka di'i kara deegaano kamid ah dalka. Qoraalka digniinta ah oo kasoo baxay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ee dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in 7da cisho ee soo socota ee asbuuca saddexaad ee bisha Oktoobar ay saadaashu muujinayso in roobabka deyrtu usoo guurayo dhinaca gobolada dhexe iyo qeybo kamid a koonfurta dalka Soomaaliya. Gobolada Togdheer, Nugaal, Sool, Mudug, Galgaduud, koonfurta gobolka Waqooyi Galbeed, koonfurta gobolka Hiiraan iyo bariga gobolka Bakool ayaa sida saadaashu sheegayso waxay asbuucan heli doonaan roobab ah inta u dhexeysa 10 ilaa 100, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalkan, haddii ay roobabkaasi uga da-aan sida ay saadaashu sheegayso, waxa ay degmooyinka goboladaasi kamid ah wajihi doonaan khatar kaga timaada halista daadadka ee roobabkaasi sababi doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay hay-addu in gobolada kale ee dalka sida Awdal, Gado, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir ay asbuucan heli doonaan roobab aan badnayn oo xadigiisu u dhexeeyo 0 1 ilaa 30, sidaas daraadeedna aan la filaynin in saameyn badan ku yeeshaan goboladaasi. Digniintan kasoo baxda hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda ayaa kusoo aadeysa xili daadad xoogani ay ku rogmadeen magaalada Qardho, kuwaas oo geysta khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa duuliye la habaabay diyaarad Ruushku leedahay ayaa ka degay gudaha dalka Mareykanka. Duuliyahan oo u dhashay dalka Kuuba ayaa waxa uu diyaarad duug ah oo laga leeyahay dalka Ruushka ka dejiya garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta gobolka Florida ee dalka Mareykanka, sida ay ku warameen mas-uuliyiinta dalkaasi. Diyaaradan oo la yiraahdo Antonov AN-2 ayaa ku degtay garoon ku yaala gobolka Florida subaxnimadii Jimcaha abbaaro 11:30 subaxnimo xiliga waqtiga maxaliga. Gagida diyuuradaha ee diyaaradan ka degtay waxa ay ku taallaa meel ku dhow dhulka qoyan ee gobolka Florida. Duuliyaha reer Kuuba ayaana sheegay inuu kasoo duulay gobol ku yaala bartamaha Kuuba oo in ka badan 400 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan Havana, sida ay sheegeen saraakiisha garoonka caalamiga ah ee Miami. Xafiiska canshuuraha iyo ilaalinta xuduudaha ayaana bilaabay baaritaano la xiriira siday wax u dhaceen. Bogga warbaahinta ee dalka Kuuba ayaa lagu baahiyey magaca duuliyaha wada diyaaradan iyo weliba sawiro muujinaya diyaaradda midabkeedu jaalo yahay oo taagan cirifka garoonka laga dejiyey, sida laga soo xigta warbaahinta dalka Kuuba. Shaqsigan waday diyaaradda wuxuu duuliyo u ahaa shirkadda adeega hawada ee dalkaasi Kuuba ee loo soo gaabiyey magaceeda ENSA. Lama oga ilaa iyo hadda xaaladda ku khasabtay inuu weeciyo diyaaradan oo uu ka dejiyo meel aan qorshaha ugu jirin markii hore. Haddaba markaanu milicsano diyaaradaha Ruushka, diyaaradan oo lagu magacaabo Antonov AN-2, oo sidoo kale loo yaqaano Anushka, waa diyaarad hal matoor leh oo asal ahaan kamid ah diyaaradihii 1940-meeyadii la isticmaali jiray, waxayna ahayd nuucii ugu horeeyay ee diyaaradda Antonov, oo sidoo kale ahaa diyaaradihii dhanka ganacsiga loo adeegsan jiray. Diyaaradan hadda ka degtay garoon ku yaala Florida ayaa ah nuuc loo isticmaalo alaabaha fudfudud iyo beeraha, waxayna qaadaa 12 qof oo rakaab ah. Tirada dadka Kuuba ee safarka dhulka iyo baddaba ku tagaya Mareykanka ayaa cirka isku sii shareertay sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda bishii Oktoobar, mas-uuliyiintu waxa ay badda ku qabteen in ka badan 400 oo qof oo la socdeen doomo, islamarkaasna doonayeen inay gudaha u galaan dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiin waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.